Waddanka Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada korkaca ballaadhan samaynaya, gaar ahaan marka loo eego sannadihii hore siduu ahaa iyo sannadahan dambe. 15-kii sane ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa waddamada adduunka ee sida weyn dhaqaalihiisu uu kobcayo. Wuxuu muddo badan tiragareeyey inuu ka mid noqdo Midowda Yurub, balse hadda waxa uu ka dhaqaalo badan yahay waddamada Yurub intooda badan. Sidoo kale waxa uu leeyahay taariikh fac weyn, isagoo oo xukumi jiray bali adduunka. Xilligii Cusmaaniyiinta oo ahayd dowlad Muslim ah, waxa ay qabsadeen waddamada Yurub oo ay u gaadheen waddanka Spain, dhinaca qaaradda Afrika iyo weliba meelo kaloo adduunka ka mid a. Dhulku waa dhul ballaadhan, dadka ku dhaqanna waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 80 milyan oo qof. Qariirad ahaan waddanka Turkigu wuxuu xadad la leeyahay waddamada Aasiya, dhinaca kalena wuxuu ka gaadhaa waddamada Yurub. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga ku hadla ee waddankan Turkiga safar ku yimaada horaantii lixdamaadkii, ayaa ka hadlaya isbeddelka u dhexeeya waddanka Turkiga maanta iyo wakhtigii uu safarka ku yimi. Waxaana hadalladii ka mid ahaa guddoomiyaha.
Waxa weeye magaalada Istanbul waxay ahayd meesha wararka laysku dhaafsado. Waxay u dhexaysaa Middle Eastka iyo Yurub bay u dhexaysaa. Waa meesha loo yaqaan waxa weeye mukhaabaraadka adduunku. Istanbul waa meeshuu isku dhaafsan jiray oo markii uu dagaalka qaboobi jiray shuuciyadda iyo ay dagaalamayeen democracygu, meesha la wada dekanaa bay ahayd. Magaaladu sidan uma dhisnayn, dariiqyadan fiicfiican ma lahayn. Waxaa ka muuqata waxa weeye waxaa ii xigtay fadh shirkii hore ee aanu kaga qayb galnay Istanbul iyo Ankara. Waxa weeye isbeddel weyn oo aad loola yaabo ayay ahayd. Waxaa lagu darin jiray dowlada faqiira, inkastoo ay taariikh weyn leedahay Turkigu. Magacayga waxaa la yidhaha Baashe. Baashe wuxuu ka yimi Cuthmaaniyiintii, Baashawaad ayuu ka yimi. Marka odhan maayo xaggaasaan ka soo jeedaa, laakiin magac ahaan magacani wuxuu ka yimi Cuthmaaniyiintii markay Masar iyo xukumayeen, Baashawaad baa la odhan jiray. Marka waxa weeye Turkigu aad buu isu bedelay. Wuxuu ku jiraa hadda dowladaha dhaqaalaha ugu horreeya ee Yurub inteeda badan. Hadda wuu ka dhaqaale fiican yahay, wuu korayaa.
Marka aad ku sugan tahay waddanka Turkiga, waxyaabaha ishaadu qabanayso waxaa ka mid ah horumarka ballaadhan ee dalkani uu ka gaadhay dhinaca waddooyinka. Waxaana isku goob maraya tareennadii iyo gawaadhidii oo nooc walba leh. Sida aad aragtaan, waxaa tareenkii iyo gawaadhidii ay isbaal socdaan, iyadoo mid kasta uu waddadiisa haysto. Dhinaca kale, waxaa waddankan aad looga ilaaliyaa deegaanka iyo dhirta, iyadoo waddooyinka hareeraheeda ay ku beeran yihiin dhirar waaweyn oo fac weyn oo qarniyaal soo taxnaa, iyadoo isla haddana kuwa cusub lagu beeraayo, taasoo sii qurxisay marista waddooyinka casriga ah ee waddankani uu sameeyey. Dhinaca kale, waxaa waddankan ku yaalla taariikho waaweyn oo dhinaca Islaamka ah, iyadoo oo Islaamku uu raad weyn oo taariikhiya ku leeyahay waddanka Turkiga. Waxaa ka dhisan masaajidada ugu waaweyn caalamka. Masaajidkan oo lagu magacaabo Masjidul Cali waxaa maalin kasta soo boqda boqolaal kun oo qof, kuwaasoo dalxiis ahaan uga kala yimaada adduunka dacaladiisa. Waxaana ku xardhan taariikho ay dhigeen dadkii Islaamka hogaaminayay xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta. Raadraaca taariikhda islaamiga ahi waa astaanta ugu weyn ee waddankan Turkiga. Marka aad soo geshidba indhahaagu ay ku dhacayaan. Magaalada Istanbul ahayd caasimadii Islaamka ee xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaa ku yaala raadraacii Islaamka oo ku xardhan goobaha waaweyn ee dalxiiska loo yimaado, iyadoo aad ku arkaysid magacyada Ilaahay kor ahaaye iyo weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo si cajiiba oo aan hadda la samayn karin ugu xardhan goobaha dalxiiska. Dhinaca kale, wuxuu dalkani caan ku yahay dalxiiska, iyada oo boqolaal kun oo qof ay sannad kasta u yimaadaan dalxiis. Ganacsiga waddanka Turkiga ayaa wuxuu u korayaa qaab xawaare ah, iyada oo waddankan Turkigu uu dhaafay waddamo badan oo Yurub ah, isagoo mararka qaar dalbi jiray inuu ka mid noqdo Midowga Yurub. Haddase badi waddamada Yurub dhaqaal ahaan uu kor marayba, waana waddan koraya, wuxuuna ganacsi ahaan ku xidhan yahay waddamada Eshiya, Afrika oo uu hadda xoogga weyn saaray, iyo waddamo kale oo adduunka dacaladiisa ah. Shacabka waddanka Turkiga ayaa taariikh waxa ay la leeyihiin waddanka Somaliland, iyadoo xilligii dowladda Turkigu ay adduunka xukumaysay ay ka mid ahay Somaliland meelihii uu soo gaadhay, sida magaalooyinka Berbera iyo Saylac. Taasina waxa ay keentay in shacabka waddanka Turkiga ku dhaqani ay si sahlan u yaqaanaan magaca Somaliland.
Somaliland. Somaliland Democratic Cumhuriyet. Democratic Cumhuriyet.
I love Somaliland. Hello.
I love Somaliland. I love Syria. I love everyone. Freedom. Have a nice day.
I love Somaliland. I love you, Somaliland.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Caqli Haadi, Telefishinka Qaranka, Istanbul.